Hadduu fiiriyo qofka soo garaacay waaba xaaskiisii. Kadib buu wareeray, indhuhu sidaa u taagay, wuu dee gebgebgeb, wuu isku khalkhalay. Xageen ku geeyanaa, xageen kugu qariya? Armaajo yara oo yar oo meesha taalo, faylashii wax lagu rito igu yiri. Marka gal meesha, intuu wixii ku jira kasoo saaray, wixii armaajada ku jirana korkeedu saaray. Anigana waxaan dhex galay armaajadii. Armaajadii markaan dhex galay, xaaskiisa timiday. Wuxuu, "Maxaad iisoo wici weyday?" Oo waxay tiri, "Waan kusoo wacay, taleefon ma qabanaysid. Qof waxaa tahay mas-uula, xaasle, ilmo yar aabba u ah. Guriga marka lagaa soo waca xataa isma odhanaysid arma ilmahaaga wax ku dhaceen, arma xaaskaaga wax ku dhacay, taleefon ma qabanaysid, ma taleefonka naga qabatid?" Oo ku qaylida. Wuxuu, "Soo fadhiisa xabiibtii, isdeji, waan shaqaynayay, mashquul baan ah." Markay sidaa rabtay inay usoo fadhiisato unba waxay aragtay, bay tiri, ani boorsadaydii oo miiska saaran. Daariya markay meesha imaanaysay boorsa yar bay wadatay, boorsadan garabka lagu qaatay yarta ah. Markay albaabka la soo garaacay arkeen, way isku naxeen, soo maaha? Meelay ku dhuumato unbay raadinayeen. Boorsadiina miiska lagaga kortagay. Boorsadii markay aragtay bay waxay tiri xanaaqday. Markay dhiigga isku karisay, "Aaway naagti kula joogtay? Xaggee ku jirtaa? Xaggeed ku qarisay?" Waxay tiri sida inay isii ogeydba meeshaan ku jira. Armaajadii unbay fag albaabkeedii ka kala siisay. Armaajadii markay furtay, dee anaa kasoo baxay meesha. Armaajada waaba armaajo yaroo ceedhiyidhi oo yaa Allah waaba ku galayba. Waxay dhahday, dee timaha inta isoo jiiday unbay banaanka igu soo tuurtay. Anna waan ku booday, waan isrifnay oo timaha iska gogoynay. Isagii baana kala qabtay. Wuxuu, "Meeshan waa xafiisnaa, aamusanaa, meed waalantihiin?" Midda kale, xilligaas waxay tahay sharikadu cidlaheed, cidi ma joogin, waardiyaha kor jooga besaa joogay, hal qof ma joogo, waa la wada ruwaxay. Annaga waxay tiri saa isu rafaynay cabaar dhan buu ninkiina kala qabtay, wuu nagu qayliyey. Markuuna kala qabtay, marka iyadu dharbaaxay ninkii ku dhufatay. Markaasay tiri, "Wax kasta oo kugu dhici doona waad istaahishaa." Way iska baxday naagtiisi. Markay sidaa u baxday, dee anna waxay tiri waan ka daba baxay. Haa, waxaa lagu yiri markay baxday adna ka daba baxday, cabaar kadib baad haddana soo noqotay, isagaad ku qayliday. Waxaad tiri, "Naagtaada maxaad iiga celin weyday? Naagtaada maxay ii dishay?" Kadibna baastooladiisi miiska saaran baad qabsatay, isagaad laba xabadood ku riday. Hal xabaa garab martay, muraayaday ku dhacday, tii kalena waxay kaga dhacday wadnaha, soomaha? Oo adaa dilay? Maya, waxay tiraan, waxa ma dili karo, inaan wax dilo ma rabo, waxaan ahay qof yar weeyaan marka oo dhalinyaro ah Daariyo, qof yar oo dhalinyarahana ani adduunka inaan shaqaysto, guursado, inaan caruur dhalo, mustaqbal baan rabaa, bay tiri. Inaan wax dilo iyo xabsi inaan galiyo maya, ani ma ahay, dhahday. Xaaskiisu markay baxday baan ka daba baxay, dibna uguma noqon. Xataa inaan dib ugu noqdo ma rabin, sababtoo ah dee nin naagle waa baxar oo kaas timaha laga rafeeyado, armaajo ku dhuumanaysa, armaajaa lagu qariyey, way ku ciqaabantay, way.